Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa hadlay Firdhiye SSC Khaatumo, ninkii loo magacaabi jiray ee Firdhiye ahaa ee dadkiisu ay xilligaas doorteen isaga inuu noqdo madaxweyne ku meel gaar ah, oo uu Xasan Sheekh Maxamuud uu maamul cusub ula yimi. Maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, basbaaseyn uu bilaabay, dad uu soo basbaaseeyey uu keenay, ay ku jiraan, maxaan ku idhahdaa, dad soo carooday. Waxaan ka yaabay runtii oo aad iyo aad aan ula yaabaa, yaa waxaan la yaabaa nin kasta markuu xilka waayo muxuu ugu soo jeestaa maamulku ka tirsanaa, dadku ka tirsanaa, dadkii uu la cayshay, dadkii uu la joogay, dadkii, maxaan ku idhahdaa, ay isku meesha ka duuli jireen. Waay uga soo horjeestaa? Waay? War xilka haddii la waayo ku kalaa la raadsadaa, qalqaalaa la galaa. Adigoon waxbaba qasin, adigoonba meel kale aadin, waa helaysaa. Haddaad qof fiican ahayd waa helaysaa, absolutely. Waxaa weeye qorax sacab laguma qarin karo. Halkaas haddaad nin wanaagsan ahayd oo, maxaan ku iraa, dadka wax u qabanaya ee deegaanka iyo dhulka iyo dadka nooleynaya labadaba, ilaa deegaanka iyo dhulka iyo dadkaba waa la nooleeyaa, haddaad ahayd waa lagu dooranayaa mar kale. Qorax baana tahay, qoraxna sacab laguma qarin karo. Dadkaa ku jeclaanaya, deegaanka aad u hiilisaa kuu hiilinaya, xataa ciiddaa kuu hiilinaysa. Marka waxaa weye nin kasta oo soo carooda ama nin kastoo xil laga qaado wuxuu bilaabayaa inuu maamulku ka tirsanaa burburiyo. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladdan magacan keenay, maamul goboleedkan isagaa keenay magacan Waqooyi Bari isagaa keenay, isaga oo ka duulaya inuu baabi'iyo dhul waxaa jiray xilligii Siyaad Barre iyo ka horba Bari la oran jiray, isagoo raba inuu baabi'iyo ayuu keenay magacan. Marka waxaa weeye taas aan kasoo tago, no problem. Taas waxaa weeye Xasan waa Xasankii hadda Jabuuti kula shira Ismaaciil Cumar Geele. Xasan hadda waa Xasankii dhagaysanayay, dhagaha qoryo ku jabsaday, dhagaha faraha ka gashaday, ka aamusnaa, aan u juuqin, yaa aan u joojinin intii xabadda ku socotay reer SSC Khaatumo. Xasankaas ayay maanta hoos joogaan, Xasankaas ayay maanta aaminsan yihiin. War dadku say u waalan yihiin? War dadka maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay dadka? Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Xasankii aan ogaa, yaa halkii loogu soo tashaday reerkaas, yaa guud ahaanba gebigoodaba waxay ahayd ilaa halkee lagu arkay madaxweyne dhan oo Soomaaliyeed oo Ismaaciil Cumar Geele la yiraahdo, oo isaga keli ah dowladdiisa ay maanta taagan tahay. Kuwa kale waaba la haystaaba, iska daa kuwa Kenya. Kenya haysata dhulkii Kenya, iyagaa haysta dhulkii Soomaaliyeed. Etoobiya iyadaa haysata dhulkii Soomaaliyeed. Laakiin intii kale ee wada joogtay ayuu wuxuu u yeertay laba qabiil keliya, qabiil Dir ah oo Muuse Biixi u ka soo jeeday iyo qabiil Hawiye ah. Aaway dadkii kale? Aaway ummadii kale ee Soomaaliyeed? Aaway? Halkaasaa lagu shiray. Ismaaciil Cumar Geelana waa qabiili weynaadi wey, qabiilna waxba uma taro, haddana qabyaaladda way ku jirtaa. Waa like Xasan wey. Xasanna waddadiisii buu qaaday. Xasan kalkii horeba nin xun buu ahaa kolkii horeba, laakiin intan wuu dhaamay.
Intan wuu dhaamayoo intuusan Ismaaciil ku xiran intan waa dhaamay. Ismaaciil waa ninkii yiri markii Farmaajo xilka laga qaaday, "Derbi weyn ayaa dumisay maanta, Xasanow," ninkii dhahay way. Derbiga weyn yaa wey? Beesha Daarood wey, Farmaajo wey oo ka taagnaa beesha Daarood, oo Daaroodna waxbaan u qaban jirinba kaas. Waxaa weeye marka Xasan Sheekh Hawiyana wax uma qabto, waa sida like Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle Ciise waxba uma qabto. Gaajaa dishay, rafaad baa dilay, dawola-aan baa dishay, dhibaataa dishay, maxaan ku irahdaa, caburin baa dishay. Wuxuu ku seexiyaa jaad gebigoodba, qaad, khamri, khalaas. Maybe muqaadaraadka kalena waa laga cunaa Jabuuti. Anigu ma tegin, laakiin waxaa maqlay jaadka iyo khamriga aad. Marka dadka waxaasu iskaga seexinayaa, wax walbana isagay usoo degaan, wax walba anay ugu fiican yihiin, wax walba naagtiisaa guranaysa, wax walba ilmihiisaa guranaya. Hadda Xasan sidaasuu noqday. Wiilkiisa Xasan ayaa qori isaga la daba taagan, cidna iskuma aaminayo. Wuxuu og yahay qofka uu yahay. He knows qofka uu yahay, he knows. Marka qorigu la daba taagan yahay. Askari ma soo noqon, tababar askari ma gelin, maxaan ku rahdaa, meeluu askari kusoo noqday maleh. Garaaduu u xiray, biil buu u qoray, waa daba socdaa, qori buu ka daba sitaa. Xilka hadduu ka degana isaga u diyaarinayaa malaha. Marka Soomaali dhoylaay, maxay tiri Magool? Afrikay dhoylaay miyay ahayd? Marka hadda Soomaalay dhoylaay wey, Soomaalay dhoylaay. Kan dadka ugu liitay doortaan, kan ugu xun bay doortaan calashaan lacag. Soomaalida horta wax ka hunguri badan weligay maba aragba. Haddana hunguriga meel xun buuba ka galayba. Dalkoodii dhan uma jeedaan, barwaaqada dhex jiifta uma jeedaan, nimcada Ilaahay siiya uma jeedaan, meesha Ilaahay ku beeray uma jeedaan, waxa uu u gashay uma jeedaan inay la soo baxaan. Just kursi. Kii kursiga yimaadana dalka dhan uu dhacayaa, like Xasan. Turki oo na dhacaya oo tuugo ah oo maafiya ah. Turki wuxuu noo qabtay maleh. Markuu yimi galley xuna yaa galley iyo qamadi ayuu keenay, igu sawirna wuu sameeyey. Khalaas, intii waa waray hayaay alla dadka Soomaalidu hanyaraa hanyaraa. Oh my goodness, intaas yar ayaa dalkii oo dhan dhaqaalihiisa lala wareegay, oo maxaan ku irahdaa, diyaaradihiisii baa shaqaynaya, oo diyaaradihii wuu la wareegay, oo wax diyaarad keensanaya ma leh, oo maxaan ku rahaa, cisbitaaladii buu la wareegay, oo hoteeluu dhistay, oo maxaan ku irahdaa, isha wuxuu guranayaa, maxaan ku rahdaa, isha macdanteeni. Nimankii carakaawada waa kuwii qaylinaya Muqdisho oo dhahay carakaawada ma guran karna, Turki baa gurta. Kawar meel walba ku jira. Soomaali buu isku diraya hadda, Soomaali buu kala qaybinaya, isku diraya. Xasan buu gooni u wataa. Xasan caqli ma lah. Ninkan muxuu kuu wataa isma dhahayo, laakiin waa danayste Xasan. Dantiisa ma ahane, doqontuna danteeda keliyay taqaanaa, danta guud ee ummadda ka wada dhexaysa ma taqaan. Sorry inaan hadalkaas ku dhaho, laakiin wax kasta waad naga istaahishaa. Waxaa samaynaysid wax fiican ma aha. Hadda waxaad ku duulaysaa Galmudug sida la sheegayo, Hirshabeellena iska badaaba, maamulba waad u diiday. Hirshabeelle maamulba inay samaystaan hana qaado oo kor u istaago, madaxa kor u taago, waa u diiday. Run miyaa la rabaa mise been? I know dadka reer Hirshabeelle saaxiibaan la ah, way ii sheekeeyaan, way ii sheekeeyaan. Dadkii baa la isku diray reer Hirshabeelle, beelihii ugu deegaanka badnaa, ugu tirada badnaa ayaa hoos loo dhigay ee Hirshabeelle deganaa. Marka laga reebo Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle ku jirta, marka laga reebo, Dadka Hiiraan deganaa ee ugu tirada badnaa ayaa hoos loo dhigay. Marka garab ma ay helin, caawimaad ma ay helin. Xasan baa madaxa uga istaagay, Xasan baa ku taagan, say sheegaan. Marka waxaa weeye, haddana Galmudug buu u socdaa, Galmudug ayuu u socdaa. Muxuu yiri Lafta Gareen? Sac walba mar baa la cunayaa. Kii jaalaha loo socdaa hadda, Qoorqoor buu ahaa, la jaalaha ahaa, waa loo socdaa. Ahe, hala diyaar garoobo. Ninkan Turki baa wata oo ka iibsaday khayraadkii Soomaaliya, ka iibsaday, xaqulqalin buu qaatay ninkan. Marka af wax cunay xishoo ma maqli jirta. Waxaa weeye lacagtii uu qaatay ayuu og yahay. Waxaan u jeeday marka aan usoo noqdo hadalkayga, waa iska qiiroodaba Xasan. Haddaanba maqlaba dhibaataba noo sawirmataba, gaajo, dhibaato, qax, maxaan ku irahdaa, barakicin, isku dir, waxaas burburin. Xasan burburiye Firdhiye. Marka muxuu sameeyey? Desperate ba uu ahaa. Horta maamulkoo dhan ayaa desperate ahaa, desperate ay ahaayeen in loo magacaabo maamulka, loo aqoonsado. Iyaga ismay aqoonsanin. Faktida hore way is aqoonsadeen, madaxweyne ku meel gaar ayagaa samaystay, laakiin waxay desperate u noqdeen in uu Xasan aqoonsado. Xasankii ma aqoonsaday, kabaqaad bayba wada noqdeenba. Khalaas, finish, waa u dhammaat. Hawtalhamag oo kale waa iska daba joogaanba Xasan, ay u jeedaan wuxuu samaynayo. Xasankii ay ogaayeen, ya Xasankii ay ogaayeen, muxuu yiri? Wallaahi mar kasta ninkaas waa soo qaataa hadalkiisa. Lacag waa qaadashu yiri, laakiin codkana waa nooyu yiri. Codka uguma ridaayu yiri, lacagna waa qaadasho. Jeelle, xildhibaan Jeelle, ya haddiiba xataa aad desperate ahaydeen oo la aqoonsaday maamulkii, sidee la idin isticmaalaa? Sidee? Muxuu idiin qabtaa hadda Xasan? Xasan Xamar qabriyadii uu qodanay, uu dadka ka soo saaray, uu dhulkii gaday, maxaan ku idhahdaa, dadkii barakicinay. Okay, hadda Xasan muxuu idiin qabtay? Wuxuu idiin qabtay ma jiraan, maya. Marka Firdhiya waxba ha dhihin. Haa, biyo xireen baa la samaynayaa, ceelal baa la qodayaa. Haa, waxaa weeye awrkaan qali doono, subagaan ka shiili doono, maya, biciidkaan qali doono ma ahayd ninkii yiri? Soomaalida dadka ku dacaayday. Maxaa nin waxaa yiri bay dheheen nin, maxaa la dhahaa, beelahan ay heeb socaan ma dhibaanka iyo ah, maxaa la dhahaa, waa ilo magaci. Wuxuu yiri baa li biciidkaan qali doono, subagaan ka saari doono. Marka Xasan marka dambe uu soo noqdaa sugaysaa miya? Ilaa hadda uma jeedne wax aa qabatay, biyo xireen aad qoday, ceel aa qoday uma jeedno, waxaad dadka u samaysa uma jeedno. Marka Xasan ma soo noqonayo, taas ogow. Xasan ma soo noqonayo, never ever. Xasan ma soo noqonayo, waayo Xasan waa dembiile, waa warlord. Wuxuu sameeyey dil dad baa, maxaan ku irahdaa, lagu dilay shaatigiisa, amarkiisa lagu dilay oo lagu xasuuqay. Wuu diiday inuu qabto, maxaa la dhahaa, isha doorashadii loogu talagalay xilligii la qabanayo waa lasoo dhaafay. Waxaa weeye wuxuu wadaa sheeko aan soconayn ayuu wadaa oo u dhihi doono, haa, 2 sana ha la iigu daro. Haa, waqtigaa wuu dhammaaday, isgoon. Bil iyo 10 casho miyaa, ma garanayo, baa u hartay. Marka Firdhiye wuxuu yidhi, haa, dastuurkii, maxaan ku idhaahdaa, ishag, waa in, maxaa la dhahaa, la doorashada soo socota qof iyo cod. Ahey, dastuurka adaa la burburiyey, adiga iyo ninka hadda la dilaayo, dadkiisi la laynayo ee la qabsaday ayaa dastuurka la burburiyey. Hadda nabsi waa ma baaqde, waa kaas hadde.
Nabsi waa mabaaqday adoo baahan la arkee, bay tiri Sahre Axmed, may ahayd? Haa. Marka waa kaa haddii waa dastuurkii aad la burburisay ayaad ka hadlaysaa. Adaa la burburiyey, adiga ayaa la burburiyey. Federaal baa ka hadlaysaa. Ninkan federaal ma rabo. Maxaa kaa qaldan? Maadan wax fahmaynin, Firdhiyow. Ninkan federaal ma rabo. Wuxuu rabaa in uu dalka dhan hungurigiisa halkaa maro, dhuuntiisa, dhuuntaas inuu mariyuu rabaa. Dalkoo dhan meel kastoo wax ku jiraan inuu ka daba taguu rabaa. Shidaalka holhol buu u socdaa. Sheekaa kumoog. Hadda Habargidirna wuxuu u socdaa shidaalkooda oo uu xaqalqalin ku qaata, Habargidirna uusan afka u saarin. Qoorqoorkaas iyo oo la burburiyey, maxaa la dhahaa, dastuurkiina isagoo weliba laa ilaa maxaa laga raayay, wallaahi bilah. Qoorqoor, Lafta Gareen, Firdhiye dastuurkay la burburiyeen. Dastuurkay burburiyeen waa federalism. Federalismkii bay burburiyeen. Haddana waxay ku leeyihiin maamul goboleed ayaa nahay, federaal ayaa nahay. How possible? Adinkaaba burburiseen. Xasan ku raacdeen inuu burburiye. Haddana waa kaas Xasan wuu idinku soo jeestay, wuu isu kiin soo laba rogay. Maantana nin baan ahay, berrina nin baan noqonaya, hore u yiri Xasan. Ma la gabado hadalkiis. Marka ninkii uu ahaa ayuu maanta la soo baxay, ya wejigiisii saxda ahaa ayuu maanta soo saaray. Qoorqoor waxaa ka dhammaaday, maxaa la dhahaa, isheg, mandate-kii. Doorasho ma u samaynin. Ha samaynaa la yiri, lacagaa la siiya, dastuurkay la burburi. Maxaa la dhahaye, hayuhu yiri, maxaa la dhahaa, isheg, Lafta Gareen waxaa la yiri lacag qaado, ila burburi dastuurka. Hayuhu yiri, waa la burburiyey. Maxaa la dhahaa, Firdhiye dastuurka ila burburi baa la yiri, isagoo maamul cusub ahaa, curdan ah. Hayuhu yiri, wuu ka qayb gala burburinta dastuurku, ka qayb gala. Maamul goboleedna wuu ka hadlayaa iyo federaal. Federaalna wuu ka hadlayaa. Federaalkina waaye waxa uu burburiyey waa federaalkii. Dastuurkan qoran federaal ayuu ahaa. Come on, man, waa la burburisay. Federaalaa ka hadlaysaa marka hadda. Ha federaalka, ha hey, no, no, federaalka adaa burburiyey, adaa burburiyey. Lafta Gareen iyo adiga Firdhiye ah iyo Qoorqoor ayaa isla burburiyey, iyo Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobo lacag qaatay iyo intii gacanta iyo lugta taagays. Kuwa Puntland ah ayaa ka buuxa ayagana oo federaalka wax ka burburinaya oo lacag qaata oo halkaa u dhinta dhuunta. Nabar idinka soo wada bax dhuunta, dhuuntay u dhintay. Hunguri halac dheer maxaa u galay? Waxaa maqli jiray halac dheer nin la dhaho oo sheeko laga shekeeyo, hunguri badnaa. Maxaa halac dheer u galay? Soomaalida kulli waa wada halac dheere. Ma shaqaysan karaan, wax ma qabsan karaan, waa niman jilicsan. Maxaan ku dhaha, dhulkooda ma nimcada iyo macdanta kama soo saaran yaqaanaan. Ma yaqaanaan say u heshiiyaan, ma yaqaanaan say u wada hadlaan, ma yaqaanaan say isugu soo dhowaadaan. Ninba ninka u xiga ayuu ximinayaa sidii dhoocilihii naagihii. Oh my, naagaha weliba kuwa stupidinta ah, naag iyo cayn, anaa naag ahe. Naagaha qaarkood, naagaha isku mid ma ah. Kuwa ragga ka caqli badan baa jiro oo ka ragnimo badan, wallaahi bilaahi, ka xaniinyo badan. Kuwa ragga ka xiniinyo badan baa jira. Marka kuwaan nimankan Soomaaliyeed intooda badan, they don't know si ay wax u raadsadaan, they don't know dhulkooda say u hagaajistaan, they don't know say u saaxiibaan, say isula hadlaan, say isugu yimaadaan, ma yaqaanaan. 35 sano ayay maraysaa. Xasan Sheikh oo kaley dooranayaan inay dhooyga la-yihiin. Soomaaliyay dhooyla lacagay qaadanayaan. Xasan Sheikh oo kaley dooranayaan oo burburiye ah oo jaajuus ah, dalalka kale u shaqeeya oo hoganaya. Markuu arko gaalada iyo, maxaan ku rahda, Carabta iyo markuu arko isaa ugu hoganaya. Tuugsi gacantu dheer tahay, wuxuu tuugsada isaga qaadanaya, xataa dadkii aan waxba ka siinayn. Afarta tuug uu shilimo u tuuraa sidii shimbirihi.
Ayuu xoogaa u daadiyaa sidii shimbiraha ruur loo daadinayo, sida kuwan oo kale ugu daadiyey hadda kuwa Puntland iyo kuwan, maxaa la dhahaa, Qoorqoor iyo Firdhiye iyo, maxaa la dhahaa, Aadan Madoobe iyo waxaas u wada daadiyey. Siyaasiyiinta kuwa lagu sheegaya Baydhabo dhulkoodii dabka geliyey oo dadkoodii gabdhahoodii la kufsanaya maanta, ayagoo degan oo nabad haysta oo nimco haysta oo Baydhaba dhisantay oo dabaqyada iyo, maxaan ku idhahda, hoteelada iyo hodheelada iyo adduunka waxa ka socda aad yaabaysa, beeraha iyo ay fasheen, dhulkii soo noolaanaya, soo noqonaya, ummaddii soo noolaanaysa, ayay lacag intay qaateen hal kursi ayay nin ina adeerkooda intay ka tuurteen ayaa waxay u yeerteen ninkii adduunka ugu xuma, baabi'iye, burburiye, kala isku dire ayay u yeerteen intay lacag qaateen. Shame on you kulligiin, shame kulligiin. Qoorqoorna haddaa loo socda, ha ka xaaxaabiya. Haddii Galmuduga waxaan ujeeda beeray adduun laga sameeyey, guryo cusub oo qurqurux badan laga dhis, waxaas hadda haddii isdagaalo waa lagu galgalanaya, xabaddaa leefays. Marka think, think Soomaaliya, think. Dad qof xun wallaahi waxba kuuma aha, nothing. Xasan muxuu dad u qabtaa? Xamar waa aragteen suu ka dhigay Xasan. Wuxuu burburiyey Somaliland, Puntland. Dadka reer SSC waxay ku kala jireen Somaliland iyo Puntland ay kala raacsanaayeen. Kuwaana waa burburiyey Somaliland, khalaas, wuxuu ku reebay beeshii dhexe ee Isaaq. Maxaan ku idhaahdaa, hadda Ciise iyo waxaa ishaya, isdagaalaya, iisha Gadabiirsi. Isagaa ka shaqaynaya, isaga Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka shaqaynaya oo isku diraya. Marka waxaa la rabaa Somalilandna kuwaasna in laga gooyo Awdal. SSC na waa laga soo gooyey. Puntland SSC bay ku jirta, waa laga soo gooyey. Inkastoo ay weli ay joogaan dadkii reer SSC, madaxdooda ay joogaan Puntland, ay qayb ka yihiin, ay ka tirsan yihiin, haddana maamul kale ayaa la sameeyey. Maba xumaba hala sameeyo, because dadka rabitaankooda haa. Laakiin yuu isku diray haddana? Hararafuu yiri, Hartigii isku diray. Xasan Sheekh Maxamuud Hartigii ayuu isku diray. Marka meel kastuu burburiyey, Puntland buu burburiyey, Somaliland buu burburiyey, Jubbaland buu ku duulay, Puntland wuu isku dayey, af buu kaga soo duulay, maxaan ku irahdaa, laakiin dadna wuu usoo diray. Ciidamadii Puntland qayb ka mid ah ayuu basbaaseeyey, dabada basbaas ka mariyey, wuu isku diray, uu dowladoodii ku diray. Kuwo siyaasiyiin isku sheegayaa lacag soo qaatay oo dowladoodii kusoo horjeesto, kusoo noqday deegaankoodii, dhulkoodii iyo dadkoodii, oo Garow xabad ka riday. Haddaan dad caqli badan ayna joogin Garow, dad badanaa ku dhiman lahaa, aa lagu baabi'i lahaa. Garowadaas quruxda badan aad moodaysid Imaaraadki, Dubai bay u ekaatay, Dubai baa moodaa, designka Dubai bay leedahay. Marka burburiye Chalos, Xasan Chalos, Xasan Masayrow, Xasan Hinaase, wax wanaagsan way dhibaan, wuu burburinayaa wax walba. Wuxuu rabaa dalka iyo dadka dhan inuu qaato isaga. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Uganda guryo ku leh, Kenya, Turkiga, Imaaraadka, xataa waxaa la sheegaya Makamiya, ma aqaan, Sacuudiga guryo ku leeyahaa la dhahay. Meeluusan guryo kulahayn male oo ganacsi ku lahayn. Haddana dhulkiisii, dalkiisii, dadkiisii ayuu burburinaya, uu kusoo hoos noqonaya. Marka meel uusan burburinin Xasan ma jirto. Xasan waa in maxkamad caalami ah lasoo saaraa. Xasan mandatekiisu wuu dhammaaday, 40 days keliya u harta, waa u dhammaatay, waqtigiisu wuu dhammaaday. Markaasuu wuxuu samaynayaa inuu ku duulo, uu dad laayo, isagoo shaarka dowladda uu isticmaalayo oo stupidiintii Turkiga ahaa wato. Turkiga hana laga saaro, ha la codeeyo.
Turkiga waa maafiyo, waa maafiyo weyn. Halaga saa. Waxaan dhahaa, Turkida maxay ku nabcaadeen Carabtu? Carabtu waxay u naceenay qabaan Turkida waa cunsuriyiin qurun ah. Hana laga saaro maafiyada tuugada ah. Waani salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Firdhiyana wuxuu dastuurkii uu wax la burbur uu ka burburiyey ay wuxuu ku leeyahay waxaan federaalka hey federaalu ka hadlaya. Federaal ma jiro, adaa burburisay, Firdhiyo. Wasalaamu calaykum.